Booliiska Kenya ayaa wada baadhitaan ay ku hayaan qowlaysato internetka adeegsato oo hablaha yaryar ee inta fayraska corona lagu jiro xaafadaha ku sasabanaya ballanqaadyo been abuura oo ku kalifaya in jidhkooda laga ganacsado. Arrintan ayaa soo shaacbaday markii saddex hablood oo yaryar oo dhowr iyo toban jiro ah ay boolisku ka soo furteen qowlaysato haysatay. Saddexda gabdhood waxay booliiska u sheegeen in bog baraha bulshada ka mid ah looga soo diray martiqaad inay ka soo qayb galaan xaflada ka dhacayay magaalada. Booliiska ayaa waalidiinta digniin ugu sheegay inay carruurtooda isha ku hayaan. Waaxda dembi baadhistu waxay ku wargelinaysaa bulshada inaannu ku daba jirno xubno ka tirsan kooxda qowlaysatada oo dhowaan lasoo qaban doono si falal dembiyeedka ay galeen loogu ciqaabo, ayuu boolisku yidhi. Dhacdooyinka hablaha yaryar ee la waayayo ama baxsanaya marka internetka loogaga ballan qaado shaqooyin lacag leh ayaa dhowaanahanba warbaahinta Kenya tabinaysay. Toddobaadkan horraantiisii ayaa gabdhaha yaryar midkood haweeney ay ehel yihiin iyadoo ooyeysa muuqaal codsi ah ku baahisay Twitter-ka oo ay ku sheegtay inay suurtagal tahay in gabdhaha yaryar ee la leeyahay ay dhici karto in dalka laga tahriibinayo si jidhkooda looga ganacsado. Haweeneydaasi ayaa sheegtay inanta yar ee ay eelka yihiin sabtidii la waayey kadib markii qowlaysatadaasi ugu ballan qaadeen in la siinayo shaqo dhayr xayeysiina. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.